Taliska ciidanka Danab ee Puntland ayaa si adag uga soo horjeestay muddo kordhin la sheegay in guddiga doorashada Puntland uu sameeyay madaxweynaha waqtigiisu uu sii dhammaanaya ee Saciid Deni. War ka soo baxay ciidanka ayaa lagu sheegay inay muuqanayso in la doonayo in qalalaase la geliyo hanaanka dowladnimo ee Puntland uu horseed u yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Taliska ciidanka Danab waxa uu cambaareynayaa warqadii sharci darrada ahayd ee kasoo baxday Beeg oo Deni u dhisay hab baalmarsan dastuurka dalka, ayaa la raaciyay qoraalka. Ciidamada kumaandooska Danab ee Puntland ayaa sidoo kale ka digay maamulka Puntland inuu galo xaalad hubanti la'aan ah, waxa ayna ku baaqeen in la dhowro nabadda iyo xasiloonida ka jirta Puntland, doorashadana ay ku qabsoonto xilligeedii rasmiga ah. Taliska ayaa sidoo kale fariintiisa la wadaagay dadka Soomaaliyeed, reer Puntland iyo beesha caalamka si looga hortago dagaal mar kale ka dhaca Garowe. Horey mucaaradka Puntland ayaa uga horyimid go'aanka guddiga Beeg, iyaga oo shaaciyay in ay qabsan doonaan doorasho haddii aan wax laga bedelin jadwalka soo baxay. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.